Xildhibaan Bakhaari oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalabeelyadii ka dhacay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn, islamarkaana waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay suldaanka beesha Ciidagale, suldaan hadallo dhowaan kasoo yeedhay Suldaan Cabdilqaadir oo sheegay in xukuumaddu waddo dagaalka labada beelood ee Dararweyne, ayaa kaga jawaabay arrimahaas in aanay ahayn af lagu yaqaano oo micnaheedu u dhacayay sida xildhibaanku uu hadalkiisa ugu duur xulay nin waalan oo kale.
Bani aadamkaa dhiiggeeda adduunka oo burburaa ka nafta dhiigga bani aadamka ayaa ka weyn, sida nebigu sheegay. Marka waxaan leeyahay hawshaa marka Ilaahay inaan ka yaabno. Xaaladuna dee wixii dhacayna ninkii wax gaadheen waa uga tacsiinaynaa. Dadkuna waa ehel, waa dad wada dhashay, taariikh hore oo xunna iyo soo jireen haystila aanay lahayn, iska qadar Ilaahay iyo shaydaan oo ka adeegay. Marka waxa weeye waa in xaggaa la eega. Qodobka labaad, hadda xaaladdu waa degan tahay. Ciidanka ammaanka iyo militariga iyo boliiska iyo ciidanka dalka ayaa si weyn uga howlgalay, hawshiina xakameeyey. Hadda waxa weeye waa la xakameeyey, waxa weeye gacan adag baa lagu hayaa. Arrintaas soo noqnoqotana anigu aad iyo aad baan uga xumahay, ceeb bay nagu tahay.
Xildhibaan, waxaa la sheegay adigu waxaa tahay xisbiga Kulmiya ee xildhibaanadii taageersanaa. Waxaa la sheegay inay idinku gacanta kula jirtaan oo arrimahan dagaalada sokeeyaha ka dambaysaan. Ma arrintaa ka waran?
Taas waxaan u malaynayaa ninka yidhi dee ama waa qaradle ama waa nimaan waxba ogeyn ama alla ka yaabka
Xukuumaddaas ku hubeynaysaa la yidhi.
Ayaa ku yar baan leeyahay.
Adna waxaa tahay xildhibaankii deegaanka. Waxaana la yidhi si suldaanka Cabdilqaadir Sheekh wuxuu sheegay in xukuumaddu hubeynayso, adna xildhibaankii deegaanka laga soo doortaa tahay. Marka arrintaa maxaa ka jira dadka adoo u caddaynaya?
Taa waxaa weeye suldaanka hadalkiisa waan maqlay. Waxaan is leeyahay ama xog baanu haynin warkaan dee aan soo gaaridiisa anoo ixtiraam weynu haya. Afku uu shalay galab uu suldaanka fura waxa weeye afkiisii ma aha ummaddu ka filaysay kilkaga ahaa dee ma ahayn suldaanka, isaguna waa arkay, ummadduna waa arkaysay. Waxaan leeyahay waa ninkii nabadda, waa ninkii waanwaanta, waa ninkii wax dhayi lahaa. Hadalladaas oo kaleeto dee inaanay meesha ku jirin dee waxa weye qof waliba wuu garanaya. Anigu dee suldaanka waan aad iyo aad arrintaa waan uga yaabay. Dadkuna keligii maahe, de waa dareen layla qabo, xitaa waxaa jira ninka weyn dee waxa weeye. Laakiin warkaa ah xukuumaddii dee wataa ciidankeedii kala dhex gelay ee kala wada ee hareeraha ee nin walba geed ku xidhay ee hadda ilaa intii ugu dambeysay ee saddexdii maalmood ugu dambeeyey ama labadii maalmood iyo saddexdii habeen ugu dambeeyey gacanta ku haya, waxa weye iyagaan reer u eegaynin. Markaa dee ereygaa dee waxaan u malaynayaa anigu dee garan maayo. Markaa anigu ma jirto oo halkay jirto dee waa la arki lahaa. Ciidamati dowladeed ciidan bay leedahay qaran. Dee waxaan u malaynaya taa suldaankaa dee weydiinteeda ay ku fiican tahay inaad tidhaahde halkee bay kaga jireen. Dee anigu halkaa waxba taana. Muuse waa madaxweyne la doortay, shacabkaa doortay, saddex madaxweyne la kala dooranayey, nin walba brograamkiisa iyo hawshiisaa la eegay. Taageerayaashii waxay qaateen
Beeshaadi xilba.
Hebel haddii la yidhaahdo beel walba xil ha la siiyo ina gaari mayso. Markaa waxa weeye
Adig beeshaa madaa ku guuldaraystay?
Beesha iyo Cod dalka waxa weeye waa la codeeyey.
Cod horta ma keentay?
Qof waliba markii la codeynayna sanduuqa god wuxuu la geliyey, meel buu la geliyey, meel buu la geliyey.
Maad ku shubatay?
Markuu meel qofku isagaa meel la gelayey oo codkiisa codeynaya, shakhsigu isagaa codeynaya, kaarkiisa qaadanaya. Ninkuu codeeyeyna waxa weeye dee isagaa og, laakiin gobolkaa ka soo jeedo Kulmi aan gobolkaa ka soo jeedo Kulmiyana cod weyn buu ka helay waddan.
Xukuumadda
Xukuumad buu Muuse dalka u sameeyey, wakhti baa loo qabtay, waa wadaa. Raas walba iyo guri walbaba iyo shakhsi walbaba xilku gaari maayo. Ka berri hayaa maanta hayaa, berri buu mid kale qabanaya, shayna qaar kale hayay.
Saaxiibkaagii Cali Mareexaan ka waran, halkii waqtigii waayuhu inagu kala tuuray?
Cali Mareexaan.
Inima arag waxaa jira oo socon jirteen.
Hadda masaajidkan baan ku tukanayna, masaajidkaan sugumayna saaxiibna hadda xil ma hayo. Waxa weeye wuu soo shaqeeyey.
Dee Hudheelka geedkii waa ka gurtira, waxa la yidhi miskiinba daraf fadhiisa xaasiya.
Taa kaftan baan u qaadanaya. Thank you very much.